Lix ruux ayaa ku dhimatay halka 24 ruux kalena dhaawac uu soo gaaray kadib markii nin 22 jir ah meel fog uu kasoo toogtay dad xusayay maalinta xorriyadda dalkan Maraykanka oo ku sugnaa magaalada Chicago ee gobolka Illinois. Ninka toogashada geystay ayaa la sheegay inuu saarnaa mid ka mid ah daaraha dhaadheer ee ku yaala goobta ay ka dhacisay munaasabadda lagu xusayay maalinta xorriyadda dalka Maraykanka ee 4-ta Julaay. Madaxweynaha Maraykanka oo ka hadlay weerarkan ayaa sheegay inay tahay dhacdo argagax leh, balse loo baahan yahay in shaqo badan la qabto si looga hortago waxyeelada hubka lagu geysanayo. Booliiska ayaa ninka falka geystay ku sheegay magaciisa Robert Bobby oo 22 jira, islamarkaana loo malaynayo inuu hubaysan yahay. Booliiska ayaa sidoo kale goor dambe sheegay in ay ku hareereysan yihiin ninka weerarka geystay oo doonayay inuu ku baxsado gaari uu watay. Shaaciya TV, Columbus, Ohio.